Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxay u ahayd habeenkii koowaad uu ku hoyday jiidda hore ee dagaalka, waxauna ku hoyday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa shalay markii Muqdisho ka baxay waxa uu ku degtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu kula kulmay hoggaanka ciidamada hogaaminaya howlgallada kala duwan ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uuna madaxweynuhu warbixino kala duwan ka dhageystay talisyada dagaalka, isagoona dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Waxauna madaxweynaha sidoo kale xalay kulamo kala duwan ula qaatay ama degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan kula qaatay hoggaanka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada hormuud ku ah howlgallada dib u xoreynta dalka. Wuxuuna madaxweynuhu ka xog wareystay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hoggaanka ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku sugan howlgallada kala duwan ee halkaasi ka wadaan, iyagoo sidoo kale mas'uuliyiintii iyo ciidamadii uu la kulmay soo bandhigay sida ay u dhiirigelinayso in madaxweynihii qaranka uu kula sugan yahay furinta hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa warbixino faahfaahsan ka dhageystay mas'uuliyiinta macawisleyda kala duwan ee horkaceysa dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee halkaasi ka socda. Wuxuuna sidoo kale la wadaagay qorshaha Al-Shabaab ee la doonaya ama dowladda Xasan Sheekh ay dooneyso in dalka ay uga saarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxay u ahayd habeenkii koowaad uu ku hoyday jiidda hore ee dagaalka, degmada Moqokori ayaana habeenkii koowaad uu ku baryey. Waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in madaxweynaha uu gaaro deegaano kala duwan oo hor leh oo dhaca furimaha hore ee dagaalka isla maanta. Waxauna sidoo kale la kulmi doonaa mas'uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ku sugan ay horkacaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Wuxuuna sidoo kale qorsheynayaa madaxweynaha inuu la wadaago qorshaha dagaalka ee ka socda qeybo fara badan oo ka mid ah furimaha hore ee dagaalka. Si guud deegaanada dhaca furinta hore ee dagaalka waxaa ka socda dardar xooggan, waxaana mar kasta dhici karta inay isku fara saaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay Muqdisho uga ambabaxay si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furinta hore dagaalka ku sugan. Waxauna safarkii qorshihiisa uu yahay inuu ciidamada iyo sidoo kale hoggaanka halkaasi ku sugan ka dhageysto sida ay howlgalladu u socdaan iyo xaaladda guud ee ka jirta jiidda hore ee dagaalka ee markasta la isku fara saari karo. Jula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.